Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan waxaa baraha bulshada aada u qabsaday in Zaki Soomaali ay cunsuriyeeyeen Team 27. Haddaba maxaa ka jiro arrinkaasi? Marunba mise waa been? Aan si faahfaahsan idinkugu sheego. Soo wada dhawaada. Team 27 horta waa wada taqaaniin, waa team aada u ballaaran ee iskugu jira qabiil walba oo Soomaali ah. Ma aha hal qabiil, ee waa qabiil walba oo Soomaali ah ayay iskugu jiraan. Haddana ayaga maba yaqaanaan wax qabiil la dhaho. Qof walba iyo talentigiisa ayay ku qaabilaan, ayayna kusoo dhaweeyaan dadka, ayayna usoo bandhigaan, kadibna garabkiisa ayay istaagaan qof walba uu ahaado. Wiilkan Zaki Soomaali la dhaho asna waa wada taqaaniin, waa wiil youtuber ah, sidoo kale tiktoker ah, ee sanadooyinkii ugu dambeeyeyna ku noolaa dalka Malaysia. Waana wiil talent lahoo YouTube-ka iyo TikTokba talentigiisa ku jooga. Haddaba maxay tahay, maxaa keenayse in la yiraahdo Zaki Soomaali ayaa Team 27 cunsuriyeeyeen? Sababta ka dambeysa waxay tahay in bilooyinkii ugu dambeeyey Team 27 ay sameynayeen horumaro ballaaran oo dhanka YouTube-ka ah. Marka saa wada ogtihiin, Zaki Soomaalina wuxuu ku jiraa dadka iska dhexdhexaadka ah ee dhanka YouTube-ka marka la dhaho. Team 27na waa dadka hadda haysto baraha bulshada Soomaalida. Marka maadaama uu isagana uu ku nool yahay Malaysia, dadkanna ay ku nool yihiin Malaysia, dadku waxay isweydiinayaan sababta keentay in Zaki Soomaali uu viewskiisa iyo subscribesiisa ay u yar tahay, Team 27na ay u badan tahay oo ay horumaro ballaaran u sameynayaan. Su-aashaasi ayaana buuqan dhan dhalisay. Sababta ani ahaan waxaan isleeyahay YouTube-ka iyo TikTok iyo meel walba baraha bulshada oo dhanba qofba maalintiisa ayuu leeyahay. Team walba maalin ayaa la xiiseeyaa, qof walba maalin ayaa la xiiseeyaa. Maalmo kadib ama sanadooyin kadibna wuu dhacaa qofkaasi, team kale ayaa soo baxaayo, qof kale ayaa soo baxaayo, qofkaasi ayaa la xiiseynayaa. Ma fahanteen? Hadda kasoo qaadoo kale CK, ninka lagu magacaabo CK, waad ogeydeen 2022dii, 21dii iyo 20 iyo 19kii sida loo xiiseyn jiray CK. Sanadooyinka ugu dambeeyena, sanadkii 2023dii iyo sanadkanba waa aragteen, views saas ah iyo daawasho saas ah ma qabo. Inkastoo asaga uusan active u ahayn sidii hore, laakiin taasi waxay ku tusinaysaa in qofba maalintiisa uu leeyahay. Dadaa maanta la xiiseeyaa, aa aragtaan beri dadkaasi waa laga xiise dhacayaa, dad kale ayaa soo baxaayo. Marka ma ahan micnaheedu in Zaki Soomaali ay ciileen ama cunsuriyeeyeen Team 27. Haddii uu maanta ay daawashadiisu ay yar tahay ama subscribetiisu ay yar tahay, aysan soconaynin, micnaheedu ma aha in Team 27 ay cunsuriyeen. Team 27 ma YouTube-ka oo dhan ayay iska leeyihiin oo aaladaasi oo dhan ma ayagaa leh? Maya, soo maaha. Haddii lacala uusan u imaanin, aysan wax wada duubin, xataa kaligiisa haddii wax uu duubto, haddii ay maalintiisa tahay waa la wada daawanaya. Team 27 kaligoodii ma dadka soo saaro ama kaligood ma, maxaa la dhahaa, viewska ma ayagaa keeno? Ma aha. Qofba maalintiisa ayuu leeyahay. Zaki Soomaali laftirkiisa taas wuu fahansan yahay, laakiin dadkan kaleeto oo baraha bulshada aan waxba ka aqoonin say u shaqeyso iyo YouTube-ka iyo TikToka say u shaqeeyaan waxba ka aqoonin ayaa meelaha waxay wareejinayaan sababta loo cunsuriyey maxay tahay Zaki Soomaali, sababta saas loo yeelay maxay tahay. Walaalayaalow, idinka intaadan qof wax u saarinin ama qof maxaa la dhahaa aadan dulminin, wax soo barta ama wax soo ogaada, baaritaan soo sameeya, kadibna waxaad doontiin dhaha. Laakiin waxaadan ogeyn qofka biniaadanka ah ma lagu nabo, ma la dhaho adigaa saa sameeyey, adigaa saa sameeyey. Teeda kale waxaa la dhahay Zaki Soomaali maxaa loogu tagay dalxiiska, maxaa loo wadi waayey? Saa wada ogtihiin, Zaki Soomaali iyo Team 27 saas iskuguma badno, oo Zaki waa qof keligiisa ah oo keligiis wax duubanayo, keligiisa talentigiisa leh. Team 27na waa team isku xiran oo maalin walba wax soo wada duubto, almost maalin walba laisku arko. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa in Zaki Soomaali uusan tiimka saasi oo dhan ugu dhex jirin siday dadka u maleeyaan. Inkastoo uu mararka qaar uu u yimaado oo wax la duduubo, laakiin haddana saas ugama badno. Teeda kale, Zaki Soomaali isaga wuxuu leeyahay dana u gaara, howlo u gaar ah. Laga yaabo markay baxayeen inuu danihiisa uu ku mashquulsan yahay, howlo kaleeto uu haayo, uusan bixi karin. Keligiis maa laga tagay? Teeda kale, dad badan ayaa tiimka ka mid ahaa oo laga tagay.
Oo Team 27 qaar ay baxeen, dadkaasi kaleeto laga tagay. Idinka ma ogtihiin waxyaabaha looga tagay? Inuu qofkaasi dana yeeshay, in iskuul ay dhigtaan, jaamacad ay dhigtaan, howlo kaleeto ay haystaan, waqti xaadirkaasi aysan dalxiis diyaar u ahayn ayaa dhici karta. Marka Zaki Soomaali maxaa looga tagay? Zaki Soomaali ma cunug ay dhaleenba? Waa nin weyn oo asi keligiisaaba bixi karee, asi keligiisa wax kasta qabsan kare, asi keligiisa meel isgaarsiin karee. Maxaa dadkan loogu nabnabaa horta? Dadkan waa tiim gooni oo hooshooda, adduunkooda, waxooda iska wato. Adinka biniaadanka madaxa iskuu gelinina ummadda Ilaahay oo kala shaqaysanayso, kala danaysanayso, madaxa maxaa iskuu gelisin mar walba horta? Maxaa la dhahaa, Zaki Soomaali dana kale ayuu yeelan karaa, howlo kale ayuu yeelan karaa. Hadduu rabo kaligiis ayaa bixi karo. Xataa tiim dhan maxaa ku xiraayo? Waxba. Ee tiimka kale, dadka kale laga tegayna, ayagana sidoo kale howlay leeyihiin. Qaarkood jaamacaday dhigtaan, qaarkood maxaa la dhahaa, dadkooday caawiyaan, way shaqaystaan. Marka see u dhici kartaa in aa u dhahdaan maxaa Zaki Soomaali loo cunsuriyey oo maxaa Zaki Soomaali looga tagay? Waxaas waa ceeb. Maxaa la dhahaa, wiilkiiba waxaa ka dhigteenba qof ayaga iska wadwadan jireen oo weligooda iska haysan jireen oo say doonaan ka sameyn jireen ayaa ka dhigteen. Maxaa u malaynaysiin hadda idinka inaad liidaysiin Team 27, aa caynaysiin ama dad oo cunsuriyiin aa ku sheegaysiin aa u malaynaysiin, laakiin Zaki Soomaali qiimihiisa ayaad hoos dhigaysaan. Waxyaabahaasina waa qalad. Dadkan waa dad shaqaysto oo noloshooda hortooda u wato, aan cidna ku mashquulin, danahooda iska wato. Zaki Soomaalina sidoo kale qof nafsadiisii howlihiisii ku mashquulsan waaye, laakiin idinkaa madaxa isku gelinaya. Xalay waxaa daawanaya adna oo la weydiinaya maxaa loogu tagay, qasaba ugu jawaabaysaa lagulahaa maxaa loogu tagay, maxaa loo cunsuriyey. Ayadiyaaba khalkhal gashay wallaahi. Ayadoo waa ogahay in Zaki Soomaaliya iyada wax dhibaataysan dhexdooda taalin ee mar walba laisku arko, mar walba gurigeedu imaada, waa aragteen ayadii. Laakiin maanta ma dhihi karto maxaa Zaki Soomaali saas u dhahaysaan, maxaa saas u yeelaysaan. Haddii ay afka furto wax laysii xumaanayo. Waa ogtihiin maho, qofka caanka hadduu wax yar xataa afkiisa ay kasoo baxaan, maanta dhan waa la wadwadaayo, waa la wadwadaa, hibluhu saas dhahay, hibluhu. Awalba waxaa u malaysa in hadalkaasi bes lagu gaadayo. Ayada sidaas iskaga aamustay ma ahane, way ogtahay in Zaki Soomaali Team 27 dhexdooda wax dhibaata aysan oolin, dad walaalo ah oo garab isku ah ay yihiin. Teeda kale, Zaki Soomaali laftirkiisa wuu ka hadlay, wuxuu dhahay tiimka aa sheegaysaan, dadkan aa rabtinna igu dirtaan, waa dadkii markaan wadankan aan imid wadanka igu soo dhaweeyey oo gogoshooda iiga kacay waaye. Marka dad sidaasi oo dhan ii soo dhaweeyey, sideebaa meel intaan soo fadhiisto u dhihi karaa dadkaasi ayaa sidaas iigu sameeyey? Hadda waxba iguma sameynin ayuu dhahay, laakiin xitaa haddii ay dhici lahayd hataa ma soo fadhiisan lahayn. Way dhici kartaa, dad dhalinyaraa waaye, way isqaban karaan, dad saaxiibo oo meel maxaa la dhahaa isku shaqaha waaye, maanta waxbay isku qabsan karaan, berrina way ka heshiinayaan. Marka ma fiicno in sida dumarkii oo kale raggana ay sameeyaan, intay meelaha isku soo fadhiistaan, waa saas ay u sameysay, saas ay dhahay, saas. Waxyaabahaas waxaa lagu yaqaanaa dadka, xataa dumarka yaan dhihin, dumar boqoriin ayaa jiro, laakiin dad liita ayaa waxyaabahaasi sameynayo. Ma fahanteen? Zakina inta ee rabtay in Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa ay madax u geliyaan, maanta wuu ka caqli badiyey oo wuxuu ku yiri dadkaasi waa dadkii gogashooda iiga kacay markaa wadankan imaanaya, marka sabab aan meel ugu soo fadhiisto ma jirto. See dareemaysiin maanta? See dareemaysiin hadalkaas markii la idin dhahay? Iiga warbixiya. Rufyaaninta TikToka qof ma haysti aniga hadda, laakiin dadkii oo dhan baaba sidaas wada dhahayba, inta badan Soomaalida. Ani waxaa umalaynaya Soomaaliya inaan intaa ka runtihiine, see camal he idinka qof badanihiis ayuu wataa, dadka madaxa isku gelinina. Marka iga raali noqda saaxiibaday, ma iiga baran inaan sidaan oo dhan u qayliyo ama codkayga u sara qaado. Ee xoogaa waan xanaaqay, ee ka raali noqda. Haddana ma rabo inaan muuqaalka zaaid idinkugu sii dheereeyo, haddaanba sii dheereeye. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkeena halkaan ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa channelka aad subscribe saartaan, muuqaalka aad like gareysaan, sina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka kulmi doono, sidaas nabadgelyo, mac salaama.